Daawada, soo dhawaada. Markaan amar la duldhigay dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana lagu doonayo in lagu baabi'iyo ama lagu kala diro maamulkaasi si Itoobiyaanka halkaasi ay kaga armiyaan ayaan idin haynaa. Marka hore soo dhawaada, muuqaalkan like saar, share garee, asxaabtaada la wadaag, sidoo kale page-keena follow inoo dheh. Wararka ka imaanaya dalka Etoobiya ayaa waxaa la sheegayaa in dowlad deegaanka mas-uuliyiinta ugu sarsareysa sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu amray in la kala diro dhammaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, isla markaana dhulka dowlad deegaanka Soomaalida uu noqon doono dhul 100% ay degaan ciidamada Etoobiya si halkaas difaaca kaga galaan. Waxaa la sheegay in amarka ka soo baxay xukuumadda Etoobiya lagu wargeliyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale Etoobiya ayaa waxa ay sheegtay in dowlad deegaanka dadka jooga lagu qasbay in ay qaataan in wixii maanta ka dambeeya aysan ahayn Soomaali Etoobiyaan ah, balse ay yihiin Etoobiyaan keliya, lana bedeli doono maamulka magaciisa ee ah dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana la bedeli doono calanka ay isticmaalaan dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu amray in maanta wixii ka dambeeya amarka ah in ay qaataan in ay xusaan, islamarkaana ay weyneeyaan, ayna baroordiiq u sameeyaan mar weliba saraakiishii Itoobiyaanka ahaa ee ku dhintay dagaalkii 7-7 ee dhexmaray Soomaaliya iyo weliba Etoobiya. Marka hore dowlad deegaanka arrintaas mamnuuc ayay ka ahayd, maadaama ay yihiin dad Soomaali, Soomaali iyo Itoobiyana ay dagaalameen, halkaasi khasaaro xooganna Itoobiyaanka uu ku gaaray. Dowlad deegaanka magacaas ayagoo wata oo Soomaalida ah ayaa hadda waxaa la doonayaa in laga baabiciyo, laga bedelo, ay noqdaan qoomiyad ka tirsan Etoobiya, ayna qaataan magaca Etoobiya, balse laga saari doono halkaasi magaca dowlad deegaanka Soomaalida. Waa lagu amray in iska bedelaan, ayna qaataan calanka caadiga ah ee Etoobiya. Sidoo kale waxaa la sheegay in lagu amray in mar weliba ay xusaan, ay weyneeyaan saraakiishii Itoobiyaanka ahaa ee ku dhintay dagaalkii 7-7. Hadda wixii ka dambeeyana halkaasi munaasabadaha noocaas oo kale ah lagu dhigi doono magaalada caasimadda ah ee Jigjiga. Shacabka ayaa waxaa lagu wargeliyey in maanta wixii ka dambeeya aysan ahayn Soomaali, balse ay yihiin Etoobiyaan, sida ile kala duwan ay soo baxaya ay arrintaasi ay muujinayaan, islamarkaana ay sheegeen. Sidoo kale waxaa lagu amray dadka in ay qaataan nidaamka Etoobiya, maadaama hadda ay yihiin maamul hoostaga Etoobiya, balse hadda waxay ka dambe ay yihiin Etoobiyaan, aysan sheegan karin Soomaali. Qabiilada Soomaalida halkaas deganna ay ka tanaasulaan, ayna noqon Etoobiyaan sax ah, mar welibana ay xusaan ciidamada Itoobiyaanka ay ku dhintay dagaalkii 7-7. Munaasabadaha Etoobiya ay qaban doonto ayaa halkaas waxaa ka mid ah dhoolatusyada ciidamadooda, maadaama ciidamada Masaarida ay imaanayaan gudaha dalkeena sanadka soo aadan, sida Etoobiya warqadda ka soo baxay ee loo diray dowlad deegaanka Soomaaliya laguna wargeliyay arrintaasi. Dadka qaar ee ku nool dowlad deegaanka ayaa arrintaasi filin waa ku noqotay, islamarkaana ay diideen in ay ka tanaasulaan nidaamka Soomaalinimada, ayna yihiin Soomaali, maxaa la yihahdaa, hoostaga ama ay maamusho Etoobiya, balse ay aysan ahayn Itoobiyaan, ayna ka tanaasuleen calanka ay wataan, aysan ka tanaasuleen magaca Soomaaliya. Dadkaas ayaa waxaa la wariyey in haddii go-aankaas aysan ka laaban xabsiga Jeel Ogaadeen la dhigi doono, sida wararka qaar soo baxaya ay tibaaxayaan. Daawada, sida u aragtaa amarka lagu baabi'inayo magaca Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida, isla markaana lagu hoos dhigayo calankooda, isla markaana magaca Soomaalida iyo qabiilada Soomaalida laga diiday in ay qaataan magacaas, ayna noqdaan Etoobiyaan sax ah?